Uga tegi mayno carruurta, carruurteena dhaxal xun baynu uga tegaynaa. Waxaa kaloo intaa dheer, saldhiggu wuxuu yeelan doonaa saamayn colaad inoo keenaysa. Waxaynu ka warqabnaa dalka Yeman iyo Somaliland waxay isu jiraan 90 kilomitr ama 90 mayl. Dayuuradaha waxaynu ka warhaynaa dalka la siinayo saldhigga inuu dagaal kula jiro dalka Yeman. Waxaynu inagu ka cabanaynay Somaliland berigii Siyaad Barre in dayuurado inagu lagu garaacayo. Marka dayuuradaha ka kaca Berbera ee soo duqeeya Yeman, waxaan xaqiiqa inaynu jawaab colaadeed ka heli doono, taasoo aan nabadgelyada Somaliland ku faanayso iyo dalkeennaba khatar gelin karta.
Kudhahdaayay waxaan nahay shicibkii Ceel Islaam. Waxaan ka hadlaynaa dowladdani, maxaan ku dhahdaa, ee Somaliland ee annagana doonaysa labada nin ee sigaarlaha ee halkaa, maxaan ku dhahdaa, wax dilayba la garanay, annaga noo soo adeegsatay, ee maxaan ku dhahdaa, ee madaxweyne ku-xigeenka falka uu ka dambeeyo uu dirayska u soo xidhay, maxaan ku dhahdaa, inagu laynaya dadka shicibka ahee dhulka iska yaalla ee ku xoolo la jooga, ku ceel ku soo arooray, lala, maxaan ku dhahay, baabuurta tagniku saaran yahay ee 10 ka tiro badan lagu aacayo, ee maydadkayagii iyo dhaawacayagii iyo dhimashadayadii aan arki karayn. Mataabaa annaga dawlad noo ah oo, maxaan ku dhahay, 35 sano calankii aan u soo taagnay meel kastaba aan ku soo dhawaynaynay iyaa, maxaan ku dhahday, sidaa maanta cadow noogu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan anigu leeyahay, maanta waxaan joognaa magaaladii Ceel Islaam baan joognaa. Dad walaala oo Soomaaliyaa nahay. Dhimashaana gaadhay, dhaawac iyo dhimashaba wayna gaadheen. Dowladda Somaliland baa saa noo gashay. Daraad intay noo yimaadeen ay aqalada noogu yimaadeen, ay dhan walba naga mareen, ay maxay heleen, magaalada baadheen, ay googaradihii iyo waxay heleen gurteen, iyagay gaaja haysa ay annaga nama hayse eh. Iyo shalana raggayagii 10-kan inee meel fadhida ee nin bedilayn iyo waxalla wixii maxay hayday aan ciyaal adhi la joogay, waxalla wixii carruur dameero waday, waxalla wixii maqal la joogay, waxalla wixii reer joogay, buulashadii dumaradu ay ku kasanayeen dharyaha ay suugagii ku aa'een, oo laga soo diray Soomaaliya 100 gaari, oo laga soo diray Saylac 100 gaari, oo hob wixii Samaroon iyo Isaaqlaha la isku keenay. Odayga madaxweynaha madaxa qarmuun leh Samaroon iyaa maanta yidhi madaxweynaha isku xiga iyaa soo diray maanta, maxay ragga soo diray oo yidhi ragga Ciisaha madaxiisa noo keena, madaxiisa oo sidii noo keena. Maanta Samaroon annaga nama leyn, kamana cabsoonno. Ilaahay baa ma noola, dadna nooma noola, geel nooma noola, annaga dowladda Somaliland baa.
Daawadayaal, labadaas muuqaal ay daawanayseen midna waa dadka shacabka ee dhibaatada la gaarsiiyey ee beelweynta Ciise Somaliland markii laisfara saaray oo ciidanku ishelay oo gawaarida laga reebtay oo xaaladdu ku adkaatay, intay soo laabteen bay dad shacaba ayay laayeen. Taana laiskuma ogeyn in shacabka iyo maatida birmageydada in laiska laayo, laiskuma ogeyn. Ciidan la garay, laakiin shacab in la dhibaateeyo hawsha kumaysan jirin. Hadalka kale waa Ciro. Ciro markii uu mucaaradka ahaa wuxuu lahaa war Xuutiyiinta inta noo jiro in intaan keenna meeshan ciidan kale ay wax ka yeelayaan, hadhow annaga aan baabaano, ma yeelino mana yeeli karno. Maantana isaga horboodayay inay Xuutiyiinta ay duqeeyaan. Bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo barnaamijkan si weyn ula socday. Gooniyow, saad la socotaba ama aad og tahay, beelweynta Ciise waxaa loo geystay xasuuq ba'an oo dad shacab ah la xasuuqay. Jabhadda SNMta ayaa mataqaana xasuuqday intay isku dowladeysay. Dadka la dilay waxaa ka mid ah rag odayaal ah oo birmageyda ah oo aan dagaal ku jirin yaa la dilay. Qaxwa mataqaana yaa bilowdo socdo, dad aan dagaalka aan ku jirin. Jabhaddii markay is heleen labadii jabhadood, jabhaddii SNMta iyo jabhaddii Ciise markay is heleen, dee waa la kala calaf qaaday, laakiin in mataqaana shacabka lagu soo noqdo hawsha kuma jirin.
Bidhaano. Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta markuu dagaal dhaco, laba qol isdagaasho waa wax iska caadiya in meesha dhimasho iyo dhaawac ka dhaco, laakiin waxaa la yaab leh in dadkii dagaalamay dad aan ahayn in la dilo oo magaalada Seylac dhexdeeda lagu dilo, dad aan waxba galabsanayn, laba qofood lagu toogtay.
Mhm, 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 mhm,
Taas waxay muujinaysaa Maalmo horena waxaa laba qof laga toogtay Samaroon, maantana laba qof waxaa laga toogtay Ciise.
Mhm. Mhm.
Waxaa la dhihi rabaa Samaroona markiina toogtay.
Waa idii aarno.
Waa idii arnahaa.
Mhm.
Marka filin kalaa meeshaan ka socdo.
Mhm.
Ciise waa lagu soo duulay horta.
Aada u weyn.
Beesha Isaaqa kusoo duushay, Samaroonna waa u dhakan yihiin oo ayagana kusoo duuleen.
Mhm.
Laakiin hadda wax toos ugu bareeray waa beesha Isaaq waa.
Mhm.
Markii la weydiiyey ciidamada Somaliland, la yidhahdo maxaad u weeraraysaan dadkan oo beesha Ciise maxay idinka hadlaysay?
Mhm.
Xeer Ciise Samaroon iyo Ciise wuxuu ka dhexeeya Ciise, idinka maxaa idin dhex geliyay markii la yidhahdo, waxay yidhahdeen Ciise Jabuuti ka yimideen, kuwo kalena waxay ka yimideen dowlad deegaanka, waa cadowga ee Somaliland ay yidhahdeen.
Mhm. Mhm. Okay, Isaaq wuxuu ka imaadaa dowlad deegaanka. Nimankan la yiraahdo Samaroon dowlad deegaanka ka imaadaan. Iyaga Ciisana wuu ka imaadaa.
Ciisena
See iyaga kuwan loo arkeenay, kuwan loo arka?
Isaaq de waxaa loo arkaa, Isaaq mogtahay boqortooyo isku arkaa.
Horma sheega iska horta.
Haa.
Ama dowladda ka imaadaan ama Soomaaliya ka imaadaan waa isku mid.
Beesha dhexe leeyihiin.
Mhm.
Beesha dhexe marka intay jirto waxba ma hagaagayaan.
Mhm. Ha.
Beesha dhexe xasuuqay geysta, xasuuq maaha, lagama hadli karo.
Waa run.
Wixii ay xirta lagama hadli karo.
Mhm.
Qofkii ayaga beesha dhexe laga dilo, qofkii dilo waa la toogana.
Mhm. Waa in loo dilaa. Khasab waa.
Haddii laakiin beesha dhexe ay wax disho, $30,000 ay dhiibaysaa.
Ah, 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 ah.
Waxyaabaha la yaab kale taas ka mid ah.
Waa dowladnimadii.
Haa.
Mhm.
RRU markii 11 qof la dilay, waxaa laga qaaday 60,000 oo calaa qof laga qaaday.
Mhm. Mhm.
Samaroonkana 30,000 ee maraya.
Ha.
Mees fiiri, marka waa bahdilaad.
Marka waxaa weeye kuwana dumar yaa loo isticmaalaya, kuwana rag.
Dumarka kasii haaf waa xataa.
Ko.
Dumar nus nus dumar waay.
Haye.
Haa, leen dumarka 50 soo lama dhihin?
Ha.
50-kii kasii yar, kasii haaf soma.
Konton kasii yar weyeba.
Haa.
Waa run, 30 weyeba.
Haa, marka waxyaabahaasoo kaleeto, waxyaabaha la yaab kale oo Somaliland iyo ciidamada laga maqlayo iyo hadda dhibaatada Saylac, waxaa la soo baxay ilaa 50 gaari ka soo baxday magaalada, maxaa la yihahdaa, Hargeysa oo ku wajahan Saylac.
Mhm. Mhm. Ha.
50-kaas gaari waxaa la yidhi xero dhexay sii marayaan oo ciidamo lagu tababaray oo Ciidamo Etoobiya laga keenay aa lagu tababaray, kasii marayaan.
Ko. Waa ciidan kasii qaadaya. Mhm. Mhm.
Markaasa waxaa la geenaya waa uuraaladii oo Etoobiya siisa.
Mhm. Ha.
Waxaa la geenaya Saylac.
Haye.
Beesha Ciisa marka si toosa loogu duulaya.
Mm.
Ana marka waxaa aaminsanahay arrintan inay halis weyn tahay, Ciisena wuu diyaar garoobay.
Hadalka Cirra ka waran?
Hadalka Ciro waxaa la yaab Ciro markuu mucaaradka wuxuu yidhahdee magaalada, maxaa la yidhahdaa, wuxuu yidhi Yemen waxay noo jirtaa 90 kilomitr haddaana Somaliland.
Mucaaradka ahaa. Mhm. Mhm. Mhm.
Marka wuxuu yidhi haddaan cid soo Yemen la dagaashan haddaan u yeerano oo duqeynta ay ku dhacday Yemen, annaga maxaan ka cararayno yidhi, duqeyn soo maha?
Mhm. Mhm. Ha.
Wuxuu yidhi Siyaad Barre maxaan uga cabirayna, duqeyn soo maha?
Mhm.
Isla duqeynta haddii annaga nala duqeyn maxaan faa'iidnoo dhah?
Ha.
Wax ma jiraan oo dhah.
Haye.
Marka waagaas aqligiisu wuu joogo.
Mhm.
Hadda laakiin aqligiisa ma joogo.
Maanta waa bila aqli buu noqday.
Haa.
Haye.
Waxyaabaha kale hadda layaab kale waxay tahay, Israa'iil waxay dhahday waa in laga saaraa calanka tawxiidka.
Mhm. Ha, qaybta tawxiidka waa run.
Haa.
Suurtagal ma
Tawxiidka, haa, waxay dhahaan aqoonsiga waa bargo, ma dhamaystirmaayo.
Mhm. Mhm.
Marka Somaliland waxaa kusoo socdo waxyaaba la yaab leh.
Mhm. Mhm.
Haddaa si u fiirsana, marka hore nimanka ruwaayadda dhigi jiray, Sooraan iyo Jawaan, wuxuu yidhahdee calankii intaad qaadaan kaale balgaalan aqoonsada aa leedihin, kii calankii tawxiid ku qoran Waxyaabahaas macquul maanu yidhi.
Mhm. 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 Suurtagal ma. Mhm.
Marka wuxuu yidhi Ilaahay baan aqoonsanaye, bal sideena aan isaga joogno yidhi.
Mhm.
Sooraan intuu soo dhimi Ilaah u naxariista ninkaan xikmad saaxiib u ahaa.
Ha, ilaa naxariista xikmad xikmad.
Waxyaabihii uu ka hadlay hadda sanooyin ka hor, dhowr sano ka hor, hadday taagan yihiin.
Mhm. Hadda la adeegsanaya. Mhm.
Midda kale, qofka waxaa jira dad waxaa jira marxuumiin oo wax laga qoro mogta.
Mhm.
Waxaa laga qora asagana Cali Khaliif Galaydh, ameela Sacanood iyo wuxuu dhahay SCC ay noqotaa meesha Soomaali midayso oo laisugu imaan doona.
Mhm. Mhm. Ha. Sax.
Hadalkaasna waa waxa waaye wuu dhagow Laasacanood laisugu tegey.
Uu meel maray. Mhm.
Marka qof waxaa jira xigmado laga qoro, dad badan oo warar laga qoraa jiro.
Mhm. Mhm.
Dadkan aan bila xigmadda ah laakiin waxba laga qori maayo. Hadda Cabdiraxmaan Cirro maxaa laga qoraa?
May.
Markii la duqeynayo Somaliland wuxuu ahaa safiir ku-xigeenka Ruushka u ahaa.
Isagaa duqeynayayba.
Asaa duqeynaya amarka wuxuu ku shaqeynaya, maxaa la yidhahdaa, Siyaad Barre.
Siyaad Barre. Mhm.
Maantana wuxuu ku leeyahay lama taaban karo.
Mhm.
Muuse Bixi diyaaradaha cirka asagaa maamuli jiray oo hadda qayb ka ah wax duqeynaya.
Mhm. Mhm.
Markii dambe SNM isu bedelay.
Mhm.
Marka dhibaatadii uu geystay Muuse Bixi lama soo hadal qaadayo.
Mhm.
Waa waxa weeye waa halgamaa.
Halgamaa, laakiin wixii asaga loo geystay Mhm.
Ma jirto. Markaan waxaan dhihi lahaa arrintaas ha laga waantoobo. Soomaalinimada hadday shaqo weysana waa la kala tegaa, cidda u darantaana waa la arkaa.
Mhm. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas baan kusoo afmeerin la wadaaga saaxiibada.